Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa Dr. Martin oo qofna aqoonsanin kadib markii uu ku dhacay shil, xitaa aqoonsigiisa lama aqoonsanin. Arrintaas awgeedna Dr. Martin wuu walwalsanaa, wuxuuna bilaabayaa inuu arrintani baaritaan ku sameeyo. Filimkan wuxuu isku gedinayaa muuqaal kale oo Dr. Martin iyo xaaskiisa ay saaran yihiin diyaarad. Lamaanahaasna waxay ku socdaan magaalada Berlin. Muddo kadibna diyaaradda waxay ka degaysaa magaalada Berlin. Kadibna marka ay kasoo baxaan garoonka diyaaradda waxay soo raacayaan taxi. Dr. Martin ayaana si degdeg ah u iloobaya boorsadiisa. Markii hotelka yimaadeen ayuuna ogaanayaa in boorsadiisa uu soo iloobay, wuxuuna bilaabayaa inuu meel kasta ka raadiyo. Markaas xaaskiisa Lisa waxay u tagaysaa qaybta martida ee hoteelka si ay u hesho macluumaadka qolkeeda, laakiin waxay ogaanaysaa in qolkaasi aan lagu qorin magaceeda. Markay aragtay arrintaasna Lisa aad bay ula yaabaysaa, wayna ka caroonaysaa. Markaas ayayna arkaysaa Martin oo fadhiya taxi oo meel u socda. Ma aysan ogeyn in Martin uu boorsadiisa raadinayay. Si kastaba haataba Martin wuxuu rabay inuu helo boorsadiisa, sidaa darteed wuu baxayaa isagoo aan xaaskiisa u sheegin. Taleefankiisana isgaarsiin ma uusan hayn, sidaas darteed uma sheegi karo xaaskiisa Lisa. Lisana ma aysan fahmin sababta uu Martin sidaan u sameynayo. Darawaladii waday tagsiga ayaa arkaysa wadada inay tahay ciriiri, waxayna u leexinaysaa jid kale oo gaaban oo Dr. Martin ay ku geynayso garoonka diyaaradaha. Isla filaana gaarigii waxay ku dhacayaan shil, waxayna galayaan webi hoos maraya buuntada. Darawalka ayaana si degdeg ah u jebinaya muraayada gaariga, wuxuuna kasoo saarayaa Martin, laakiin Martin xilligaasi wuu dhaawacmayaa. Markii la ogaaday shilka, koox caafimaad ayaa imaanaysa, waxayna qaadayaan Dr. Martin. Darawalkii tagsigana xilligaasi wuu tagayaa. Martin xaaladiisa caafimaad awgeed waxaa loo qaadayaa isbitaalka, halkaas oo 4 maalmood kadib kusoo miirsaday. Dhakhaatiirtii markii uu soo miirsaday waxay u sheegayaan in suuxdin uu ku jiray 4 maalmood. Martin arrintaasi aad ay ula yaabaya, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo xaaskiisa, wuxuuna dhakhtarka weydiinayaa xaaskaygii ma ii timid. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegaya annaga ma aanan ogeyn inaad leedahay xaas, xitaa ma garanayno magacaaga sababtoo ah aqoonsi kama aanan helin. Wuxuuna u sheegayaa sidoo kale inuusan qofna u imaanin, sidaas darteed waxay u malaynayaan inaanan qofna lahayn. Markaas ayayna Martin siinaya alaabtiisa. Martin wuxuu fiirinayaa saacadiisa, wuxuuna soo xasuusanaya in Lisa ay hadiyad ahaan u siisay. Kadibna wuxuu eegayaa buug xasuusa uu qoray aabihiisa, kaas oo ku qornaa oraahyo aabihiisa uu jeclaa iyo talooyin. Martin wuxuu daarayaa TV-ga, wuxuuna helayaa warbixin ku saabsan shir muhiim ah, wuxuuna xasuusanayaa in shirkaasi uu u socday, wuxuuna go'aansanayaa inuu tago si kastoo ahaataba. Laakiin dhakhtarka ayaa u sheegay in caafimaadkiisu aanan weli fiicnayn, wuxuuna u sheegayaa inuu u baahan yahay inuu nasto, laakiin Martin arrintaasi wuu ka diidayaa. Dhakhtarkan wuxuu siinayaa lambarkiisa, wuxuuna u sheegayaa haddii wax dhibaato ay ku dhacaan inuu soo waco. Martin wuxuu ka tagayaa isbitaalka, wuxuuna dib ugu laabanayaa hoteelkii, wuxuuna u sheegayaa inuu furiyo qolku waayo. Wuxuuna arkayaa Lisa oo halkaasi taagan, wuxuuna isku dayayaa inuu Lisa la hadlo, laakiin waardiyaasha ayaa joojinaya. Wariyuhuna wuxuu weydiinayaa aqoonsigiisa. Martin wuxuu ku dhahayaa ma haysto aqoonsi, laakiin gabadhani waa xaaskayga. Markaas ayaan waardiyaha wuxuu u qaadayaa Lisa, laakiin xilligaasi Lisa ma aqoonsanayso Martin. Nin kale ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa anigu waxaan ahay Martinka dhabta ah. Martin arrintaas aad bay ula yaabayaa, mana fahmin waxa ka socda meeshani. Maamulka hoteelka ayaa imaanaya, wuxuuna u sheegayaa in si wax walba loo cadeeyo uu tusiyo muuqaalka kaamirada ay duubtay, wuxuuna ku dhahayaa fiiri, Lisa kaligeed bay timid halkani. Kadibna ninkaas kale ee Martin ayaa yimid, ninkaasna wuxuu sheegayaa inuu yahay Martinka rasmiga ah. Maamulahan wuxuu ku dhahayaa anigu waxba kama ogi, waxaad u baahan tahay inaad safaaradda tagto, halkaas ayaadna ka heli kartaa jawaabaha su'aalahaaga. Martin wuu niyadjabayaa, wuu tagayaa, wuxuu aadayaa hotel yar, laakiin qol looma ogolaanin maadaama uusan haysanin baasaboorkiisa. Martin wuxuu wacayaa saaxiibkiisa, wuxuuna u waramayaa wax walba oo ku dhacay. Markaas ayuuna dareemayaa in gaariga uu raacay oo subaxdii dhan daba socday, wuxuuna baqayaa, wuxuuna si degdeg ah u galayaa tareenka dhulka hoostiisa mara. Wuxuu bilaabayaa inuu wax kasta uu xasuusto ku qoro buuggiisa. Markii uu ka dego saldhigga tareenkan, wuxuu arkayaa tagsigii shilka la galay, wuxuuna isla markiiba u tagayaa darawalkii tagsiga si uu wax u weydiiyo. Waxaana loo sheegayaa in tagsiga ay wado gabar lagu magacaabo Gayna, waqti xaadirkan ay ka shaqeyso meel baar ah. Martin si degdeg ah ayuu u aadayaa baarkii, halkaas ayuuna kula kulmayaa Gayna. Gayna wuxuu ku dhahaysaa ma rabo inaan kula hadlo, iga tag. Laakiin Martin weli wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo. Markii Gayna aysan dhegeysan, wuxuu aadayaa isbitaalka si uu ula kulmo barofesoorka, laakiin wuxuu arkayaa Martinka labaad oo barofesoorka la taagan. Kadibna Martin wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku qaylinayaa labadooda, wuxuuna ku dhahayaa miyaad ii heshiisheen inaad iga hor timaadaan? Markaasna Martinka labaad ayaa isna xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaad sheegaysaa wax aan macno lahayn, aniguna waxaan ahay Martinka saxda ah. Labadooduna waxay bilaabayaan inay barofesoorka ugu waramaan cidda ay yihiin. Hadalkooda oo dhan isku mid buu ahaa, wax farqi ahna uma dhexaynin. Kadibna Martinka labaad wuxuu soo bixinayaa boorsadiisa, wuxuuna tusiyaa aqoonsigiisa ay ku jirtay sawir uu la galay Lisa. Markii uu arkay sawirkaas Martinkii lumay, wuxuu si degdeg ah u xusuusanaya inuu sawirkaasi isaga lahaa, laakiin ninka wuxuu weydiinayaa sidee buu halkan ku yimid asagoo iga horreeya. Awood waayay inuu dul qaato. Intaa kadibna meerka ayuu beelayaa. Markii uu Martin soo miirsan, waxaan arkaynaa in kalkaalisidiisa ay hor joogtay, waxayna siinaysaa lambarka sargaal baara ah, waxayna ku dhahaysaa wuu ku caawin karaa. Dhakhtarkan wuxuu ku dhahayaa maskaxaan weli ma aad caafimaadin, waxaadna u baahan tahay inaad nasato. Martin wuxuu weydiinayaa sidee wax walbo aniga ila xiriira Martin uu xasuusto.
Xasuusan karaa. Waxaan hubaa in arrin weyn oo qaldan ay jirto, mana jiro qof la socda. Dhakhtarkan wuxuu ku dhahayaa, waxaan doonayaa inaan sameeyo baaritaano kale, wuxuuna Martin u qaadayaa baaritaanka. Laakiin ka hor intaan baaritaanka la bilaabin, nin aan la aqoonin ayaa imaanaya. Ninkaana Martin ayaa horay u arkay saldhigga, haddana wuxuu doonayaa inuu qaato Martin. Markii kalkaalisadiisa ay isku dayay inay joojiso, ninkii wuxuu garaacayaa kalkaalisadii. Markaasna Martin wuu baqayaa, wuxuuna galayaa ambalaska. Ambalastaas ayaana qaadaysa. Martin wuxuu markii wacayaa Lisa si uu mar kale ula hadlo uu wax u fahamsiiyo, laakiin Martinkii kale ayaa taleefanka ka qabanaya, taasoo walaac ku abuureysa, wuuna dhigayaa taleefanka. Kadibna wuxuu xasuusanaya in kalkaalisadiisa ay siisay lambarka sargaalka. Markaasna Martin wuxuu si degdeg ah u aadiyaa inuu la kulmo sargaalka, wuxuuna u sheegayaa wax walba, wuxuuna ku dhahayaa, i caawi si aan aqoonsigayga ugu soo baaro. Wuxuuna siinayaa buuggii aabihiis uu qoray ay ku qornaayeen talooyinka. Sargaalkan wuxuu weydiinayaa kumuu ahaa qofkii ugu dambeeyay aad la hadashay. Martin wuxuu u sheegayaa inuu la hadlay darawalkii tagsiga. Sargaalkan wuxuu ku dhahayaa, waxaad la hadashaa darawalkaasi, sababtoo waxaad ka heli kartaa jawaabaha. Markaasna Martin wuxuu qaadayaa lacagihiisa iyo alaabihiisa, wuxuuna aadayaa inuu raadiyo Gina. Wuxuu ku dhahayaa, fadlan mar la hadal sargaalka kale. Sargaalka wuxuu la hadlayaa garoonka diyaaradaha si uu xog ula helo. Runtiina wuxuu helayaa warbixin ku saabsan shirqool dil ah, wuxuuna ogaanayaa in shirqoolka lala damacsanaa amiirka Carbeed oo dhowaan weerar lagu qaaday. Martin wuxuu Gina siinayaa saacadiisa, isagoo ku leh, fadlan hamar la hadal. Ugu dambeyna Gina way ka ogolaanaysaa, waxayna la tagaysaa Martin gurigeeda. Halkaasna Gina waxay sheegaysaa inaysan si sharci ah u shaqaynin, xitaa waraaqo aysan haysanin, waxayna ku shaqaynaysaa si adag si ay u hesho lacagta iyo waraaqadahaba. Intii Martin uu ku jiray musqusha, albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Markii Gina ay furteen, waxay arkaysaa dad xoog badan oo guriga soo galaya, waxayna weerarayaan Gina. Mid baa qabanaya, midka kalena wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo Martin si uu u dilo, laakiin Martin hore uu ogaa inay imaanayaan, wuxuuna ka baxsanayaa daaqada. Ninkiina wuxuu ka degayaa daaqada, wuxuuna bilaabayaa inuu meel kasta ka raadiyo Martin. Markii uusan helin, ninkii wuxuu dib ugu laabanayaa gudaha, waxayna doonayaan inay dilaan Gina. Markaas ayaana Martin soo laabtay oo labadoodana weeraraya. Ginana cirbada ayay qoorta ugu dhufanaysa, taasoo siisay fursad ay ku baxsan karaan. Wayna kaga cararayaan guriga, waxayna qabsadeen gaari oo ay ka baxsanayaan, laakiin nimankii weerar kusoo qaaday ayaa soo qaadanaya gaari kale, wayna daba soconayaan. Laakiin waqtigii dambe gaarigooda wuxuu galayaa shil. Martin iyo Gina way ka baxsanayaan gaariga, waxayna si toos ah u tagayaan kalaabka. Kadibna Gina ayaa aad ugu caroonaysa Martin, waxayna ku dhahaysaa, waxaan u malaynaya inaad tahay dilaaga, sababtoo ah dadka sidaada ah ugu dambeyn waxay noqonayaan dilaayaal. Haddana nolosheeda waad burburinaysaa, mana garanayo sidaan isku baranay. Iyadoo xanaaqsan ayna ka tagaysaa. Martinna mar kale ayuu bilaabaya inuu eego talooyinkiisii ku qornaa buugga, wuxuuna isku dayaa inuu fahmo, wuxuuna garanaya in talooyinka ay yihiin kood, wuxuuna bilaabayaa inuu furo. Markuu furay talooyinkaasna, wuxuu isku bedelayaa ereyo, kuwaasoo noqday laba magac oo cilmiyeed. Martinna magacyadaasi wuxuu la aadayaa sargaalka, wuxuuna u sheegayaa, magacyada mooye wax kale ma aan arag. Sargaalkan wuxuu weydiinayaa wax uu ka garanayo amiirka, waxayna ogaanayaa in la qaban doono shir weyn oo lagaga hadlayo abaaraha iyo saboolnimada adduunka, kaasoo sidoo kale uu kasoo qaybgalayo amiirka. Qof ayaana magaca Martin adeegsanaya si uu ugu soo qaybgalo shirkaas si uu ugu dhawaado amiirka. Marka uu taas ogaadina, Martin wuxuu bilaabayaa qorshihiisa, ayuuna meesha ka saaraya, isagoo leh, hadda waxaan doonayaa inaan dabagalo Lisa, waayo waxaan ogahay inay u socoto bandhiga, waana hubaa inay wax og tahay. Kadibna wuxuu dabagalayaa Lisa. Kadibna Martinka labaad ayaa imaanaya. Midaas darteedna Gina waxay si degdeg ah u wacaysaa Martin, waxayna ku dhahaysaa, feejignaaw. Martin wuxuu u dhawaanayaa Lisa, waxayna ku dhahaysaa, maxaad ii daba socotaa? Martin wuxuu ku dhahayaa, waan ogahay in halkan uu isaga ku keenay, wuxuuna ku dhahayaa, maxaad waxaan u samaynaysaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, haddii aan waxaan samayn waayo, wuuna dilayaa labadeennaba. Waxayna ku dhahaysaa, haddii aad rabto jawaabahan ka raadi boorsadii kaa luntay. Markaas ayna ka tagaysaa. Dhinaca kale, sargaalkii waxaa iimayl ahaan loogu soo dirayaa sawir. Sawirkana wuxuu ku arkay Martin iyo Lisa oo garoonka diyaaradeed wada jooga. Markaas ayuuna ogaanayaa in Martin uu runta sheegayo oo shirqool weyn uu socdo. Saaxiibkii Martin wuxuu wacayaa sargaalkii, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo Martin, waxaana ku caddayn doonaa aqoonsigiisa halka uu kulmay. Sargaalkiina wuxuu ugu yeerayaa gurigiisa, laakiin wuxuu si dhaqso leh u fahmayaa in saaxiibkii Martin yahay dilaaga. Markaas ayuuna shaaciisan ku darayaa, wuuna isdilayaa, wuxuuna doorbidayaa inuu naftiisa dilo inta uu dili lahaa ninkani. Martin wuxuu Gina la imaanayaa garoonka diyaaradaha, halkaas uu ka helay boorsadii ka luntay. Gina waxay ku dhahaysaa, meeshaan ammaan maaha ee naga kaxay, laakiin Martin wuu diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa, meelna ma aadayo, sababtoo ah Lisa ayaa igu tiri halkani joog. Wuxuuna siinayaa Gina lacag badan, wuxuuna u sheegayaa inay iska tagto. Gina way tagaysaa iyadoo lacagtaasi qaadatay. Xilligaas ayana saaxiibkii Martin u imaanayaa. Xilligaas ayaana saaxiibkii Martin u yimid, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan u imid inaan ku caawiyo, haddana waxaan hagaajin doonaa wax walba. Gina iyadoo ku jirta saf taxi waxay arkaysaa rag badan oo kaxaysanaya Martin. Markaas ayana kasoo tegaysaa tagsigii, waxayna raacaysaa gaarigii Martin lagu waday. Saaxiibkii Martin wuxuu geynayaa meel cidlaa, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco, wuxuuna ku dhahayaa, markii hore wax walba way ku ficnaayeen, laakiin markana ma garanayo waxa kugu dhacay. Wuxuuna raacinaya in asiga uu Ahayn Martin. Dhammaan sheekooyinkaasina waxay ahayeen been. Dhammaan sheekooyinkaasina waxay ahayeen been. Anigana waxaan qorsheynayay wax walba, aniga ayaana ka dhigay Martin, aniga ayaana halkaani usoo diray, laakiin waad qaribtay wax walba. Markaas ayuuna diyaarinay inuu dilo Martin. Markaasna Martin wuxuu weydiinaya, hadda iisha kuman ahay? Wuxuuna ku jawaabay, adigu waxaa tahay dilaa xirfadla ah, shaqadaaduna waa inaad dadka disho. Waxaan u timid inaad amiirka disho, laakiin waad fashilantay, sidaas darteedna hadda waad dhiman doontaa. Wuxuuna u sheegayaa ninkii la socday inuu dilo Martin. Ninkii ayaana doonay inuu dilo Martin, laakiin waqtiga ku habboon ayay Gayna imaanaysaa, waxayna riixaysaa ninkii, waxayna ku dhufanaysaa gaarigiisa. Gaarigiisa ayaana qaraxaya, wuxuuna ku dhimanayaa saaxiibkii Martin iyo dadkii kale. Martin wuxuu baarayaa boorsidii saaxiibkiisa, halkaas uu ka helay baasaboorradii Martin, laakiin mid kasta magac gaar ayuu ka helayaa. Wuxuuna ogaanaya in caawa ay qorsheynaya inay dilaan amiirka. Waxaan aragnaa amiirka oo yimid shirka, profesorkiina wuu joogay. Lisan waxay diyaarinaysay shirka. Markii Martin iyo Gayna ay yimaadeen, waxay isku dayaan inay ka galaan albaabka dambe, laakiin ilaalada ayaa qabanaysa. Martin wuxuu ku dhahay, dadkan meesha ka saar, sababtoo ah waxaa halkani ku aasan bam. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan aasay 3 bilood kahor, waxaana doonayaa inaan ku qarxiyo maanta. Markii ay taas maqleen, waxay baarayaan muuqaaladii kaamirada ay duubtay 3 bilood ka hor, waxayna ogaanayaan in Martin uu run sheegayo. 3 bilood ka horna Martin iyo Lisa waxay yimaadeen meeshan, waxay halkaana ku aaseen bam. Shaqaalihii hoteelka ay ogaanaya arrintani, waxay bilaabayaan inay dadka meesha ka saaraan. Amiirkan wuxuu joogay meesha, wuxuuna bilaabayaa inuu ka baxo. Markaas ayna Lisa garatay inaysan faa'iido lahayn inuu qarxo bamka, sidaas darteedna waxay isku dayeysaa inay joojiso bamka. Markaasna Martin wuxuu arkayaa barofesorkii oo la socda labadiisa gabdhood. Martin wuxuu ogaanayaa magacyada gabdhaha, kuwaas oo ahaa magacyadii hadda ka hor uu ka helay koodkii uu furay buuggii aabihiisa. Kadibna Martin wuxuu fahmayaa in bartilmaameedka uusan ahayn amiirka, laakiin uu yahay barofesorka. Sababta ay u doonayaan inay dilaan barofesorkana waa inay helaan cilmi baaristiisa, waayo cilmi baaristani waa mid degdeg ah oo xalin karta dhibaatooyinka adduunka, laakiin cilmi baaristan haddii gacanta u gasho dad qaldan, waxay keeni kartaa dhibaatooyin waaweyn. Sidaas darteedna maanta waxay qorsheynayaan inay barofesorkii dilaan. Si ay haataba Martin wuxuu aadayaa barofesorka si uu u badbaadiyo. Markaas ayana Martinkii kale imaanaya si uu u dilo barofesorka, laakiin waxay isku dhaceen wadada dhexdeeda, waxaana dhex maraya dagaal. Intii ay dagaalamayeen, Lisa waxay gaaraysaa bamkii meesha uu yaalay, laakiin ka hor inta aysan bamka daminin wuu qarxayaa, Lisana way ku dhimanaysaa. Martinka dhabta ahna wuxuu dilayaa Martinkii kale, Gaynan waxay ka baxsanaysaa Martinkan. Dhacdadaasna waxaa ku dhimatay oo keliya Lisa, halka inta kale uu ku jiray barofesorkan ay badbaadeen. Barofesorkan wuxuu si degdeg ah usoo gabagabeynaya shirkii, wuxuuna u sheegayaa cilmi baaris cusub oo ku saabsan dalag cusub. Dalagan cusubna wuxuu noqon doonaa mid barwaaqo badan, wuxuuna tirtiri doonaa gaajada iyo saboolnimada dunida oo dhan. Markaasna wuxuu noqonayaa mid ay ku farxaan dad badan. Martin wuxuu siinayaa Gayna baasaboor been abuura iyo aqoonsi cusub. Kadibna labadooda waxay bilaabayaan inay galaan safar cusub. Ayagoo ku jira safarkana, filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay haddii halka aanala soo gaartay. Like saar muuqaalka, channelkan subscribe saar hadduusan wala subscribe kugu ahayn. Mahadsanid.